Socdaalkaygii waxa uu ka bilaabmay magaalada Gabiley, halkaasoo aan ka ambabaxay aniga u socda magaalo leh far gaar ah, dhaqan gaar ah iyo cunno gaar ah. Markii aan ka ambabaxay Gabiley, waxaan sii maray deegaanka Kalabaydh, kaasoo qaybiya waddooyinka Boorama iyo Gabiley iyo Wajaale. Deegaanada aan sii maray waxaa ka mid ahaa Xooshaale, Dila, Tuli, Shirwac iyo Garya Cawl.
Saaxiibayaal, waxaan joogaa magaalada lagu magacaabo Garya Cawl oo u jirta 108 kilomitir magaalada Hargeysa.
Waa tuma magaalada leh far u gaara, dhaqan u gaara iyo cunno u gaar ah? Saacadaha soo socda waxaan rabnaa inaan tijaabino wax walba.
Meeshaan aan imaanay waxaa ka soo doonanay cambaabulka oo ah wixii ugu horeeyey ay kaga duwan tahay magaalooyin kale magaalada Boorama. Waa cambaabulku waa cunno u gaar ah Boorame, meelaha kale lagama helo ama gobollada kale lagama helo. Waxaa laga helaa gobolkan Awdal, weliba magaalada Boorame. Cunadan cambaabulka loo yaqaano noocii ay tahay hore maana cunin, nooca ay tahay inaad tijaabiyo ayaan fiirin doonaa iyo waxyaabaha laga sameeyo. Let's go. Cambaabulku wuxuu ka kooban yahay, xaggan waxaa yaalla malab baa kan ku jira, xalakana waxaa ku jira caano oo nooqa loo yaqaano caano garoor iyo sonkor iyo saddex xabo oo cambaabulka ah. Waxaan rabaa inaad tijaabiyo qaabka loo isticmaalo.
No, saas looma goosanayo.
Hee.
Waad yar diinaysaa cabar.
Saa ma loo isticmaalo?
Looma isticmaalo saa.
Hay, i tus.
Samaynaysaa.
Qalad koowaada galay.
Kan xamiya dhig.
Haya.
Deeta horta malabkan baa saa ugu daraysaa.
Malabka ku daraysaa.
Malabka saa ku daraysaa.
Saa u barta marka idinkuna. Malab kadib markaa ku daro.
Deeta caano waad haddana ku dul daraysaa caanaha.
Noloshay malab iyo caano ma isku isticmaalin.
Weligaa ma cuninaya?
May.
Waayahay. Deeta saas baad u goosanaysaa, xaggaas baad ka bilaabaysaa, waa cunaysaa. Malabkeena haddana saas baad ugu sii dul daraysaa.
Sonkortan ma loo baahan yahay?
Sokorta wax yar niiqas baa ku daraysaa dee, inkastoo malab ku darta dad ka diisan karaysaa. Iyo laftigeyga in yar baad ku daraysaa.
Bis sidaasa loo isticmaalaa?
Haa, saas waa loo isticmaalaa.
Yacni laguma dhuuqayo.
Laguma dhuuqayo.
Saaxiibayaal, hadda waxaa ka soo baxay meheradii aan ku cunay cambaabulka. Cambaabulka qiimihiisa inii sheego horta. Cambaabulka, halka cambaabulka halka qof cunayo waxa waaye $2 markii biyihiisa iyo nidaamkiisu dhammaystiran waa $2.
Hadda waxaan u jihaysanay inaan soo fiirino ama aan soo booqanno waa maxay farta u gaarka ah gobolka Awdal. Hadda waxaan imaaday meesha ay ku xardhan tahay farta u gaarka ah magaalada Boorama ama gobolka Awdal.
Hadda waxaa imaanay waxyaabaha gaarka u ah magaalada Boorame, gobolka Awdal. Waxa waaye saa ujeedaan farta gadaashay ku qoran oo ah loo yaqaano Fadar Gadabuursi, horena loogu aqoon jiray Far Shamsiya, oo la asaasay 1934. Waxaan rabnaa goobtan oo taariikh u ah, astaanna u ah magaalada Boorame, se kor u jeedaan, maadaama ay tahay gobolka aqoonta, buugga kor la saaray. Waa waxyaabaha ay gaar u tahay fartan. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa inay dadku qaar isticmaalaan ama buugaagtooda la heli karo. Marka waa gobolka keliya oo marka Soomaali la eego meelaha ay degaan far gaar u leh samaystay.
Waan dhowahay walaal, maasha Allah. Waxaan ka mid ahay dadka kolley toole maalinta Jimcaha soo booqda astaanta magaalada Boorama ay leedahay ah aqoonta ama iftiinka. Waxaa halkaa ku qoran waxa weeyaan waa fartii magaalada ama gobolka uu caanka ku ahaa. Farta halkaa ka muuqataana waa farta gobolka, maxay ahayd astaanta ay u tahay, fartaasi oo la isticmaali jiray intii aanan far Soomaaliga ka hor aanan la qorin. Markaa fartaasi baa markaasi magaalada Saylac baa lagu maamuli jiray. Magaalada Saylac baa Adal Empire baa la odhan jiray, waxayna xukumi jirtay Geeska Afrika qaybo ka mid ah, ilaa Herar, ilaa Etoobiya, ilaa Hargeysa, ilaa Burco, dhulkaa oo dhan bay xukumi jirtay magaalada Saylac. Markaa farta wax la iskugu qori jiray ee wax la isku gaadhsiin jiray ee commonka ahayd fartaas bay ahayd. Markaa waa far la yidhaahdo farta gobolka Awdal ama Adal Empire.
Maanta waxaanu ku sugannahay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama.
Odayaasha ku nool magaalada Boorama waa odayaal dhaqan soo jireena u lah inay ciyaaraan ciyaarta loo yaqaano buulka.
Foon ciyaartan iyo macnaheegana ka warramana, ciyaartu waxa weeyaan waa buul, waa caalami. Waxaa laga ciyaaraa caalamka Afrikada Galbeed, Faransiiska, Talyaan dhul badan baa laga ciyaaraa. Marka waxa weeye sanad walba waddan baa koobka lagu dhigaa koobkiisa. Ciyaartooy baan soo saaraa.
Waxaan hadda imaaday, saa ujeedaan, Amoud University. Sidoo kale waxaan soo booqday Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud maadaama ay tahay waxyaabaha u gaarka ah magaalada Boorame. Saaxiibayaal, hadda waxaan imaaday goobtan oo ah guryo yaryar. Talow dad gaagaaban miyaa isleedahay inay degnaan jireen guryahan? Jaamacadda noo wadiyey Mario, guryahan gaagaaban ana keentay muxuu yahay? Ma digaag miyaa loo sameeyey guryaha? Miyaa ka wada miyaa leedahay? May, guryahan waxaa engineeringa ku barta dhalinyarta jaamacadda oo engineeringa barta ayaa guryahan dhistay. Kan waa dabaq suge, saa u taqaaniin, hal dabaq ah. Qaybtan viewga, qaybta viewga waatan. Dad gaagaaban intaa laaleegna ma jiraan talow. Marka qaybtan waxaa ku barta dhalinyarta engineeringa. Way weyn tahay meeshan, xitaa biyigelinta bay leedahay. Halkani waa astaanta Jaamacadda Camuud. Kaalay la soo booqo galaasyada ay wax ku bartaan ardayda jaamacadda.
Jaamacadda Camuud waa jaamacad, of course, jaamacaddii ugu horreysay Somaliland. Haddii aad rabto inaad tacliinta sare Somaliland wax ka tiraahdo, waa inaad Camuud kaga balowdaa, leanno taariikh horeba maynaan lahayn oo waad og.
Saaxiibayaal, hadda waxa aan saaranahay waa mooto bajaaj ama dhugdhugley isaa u taqaanidba, magac kale ay leedahay, hoos commentiga kusoo qor. Hadda waxaan u soconaa goobta kale aan rabno inaan soo tijaabino. Horta salaada jimcaha u socdaa hadda aan u labistay, laakiin waxa aan la yaabanahay waxa waaye jimcaha ragga bes baa yacni salaada masaajidka aada sooma, laakiin Boorama waxa ay kaga duwan tahay magaalooyin kale, dumarkiina salaaday aadaan oo masaajidka salaada kusoo tukadaan. Soo cajiib maaha? Wallahi waa cajiib. Saaxiibayaal, meeshan waxaa loo yaqaanaa Buurta Sheekh Cali. Waa viewga magaalada Boorame. Saa ujeedaan, Boorame gebi ahaanteedba wata iga hooseysa. Roob baa magaalada ka da'ay, maadaama aan jaakada qabo. Xaggan roobkii wuu fadhiistay, seeraha roob baa fadhiya. Magaalada ujeedaan viewgeeda hadda ayaa leerarka loo daari rabaa. Xaggana roob baa naga haya, dhankan roob baa haya. So that's amazing. Jiilba jiil ayuu bedelaa. Jiilka hore ee laga soo gaaray ciyaarta Sayliciga sidan ayuu ciyaari jiray.
Ayabo cali tulala limaka haylale haylale limaka haybara haybara limaka kada haylale haylale limaka haylale haylale limaka ayabo cali tulala limaka ayabo ayabo cali tulala limaka.
Maxay tahay sababta ay isku beddeshay ciyaarta jiilka hore iyo jiilka dambe maanta? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa imaaday meeshaan oo lagu magacaabo Seeraha. Waa goob qurux badan ay dadku u imaadaan inay sawiro ku galaan, fiidiyo ku duubtaan. Waa seeraha labaad ee magaalada Boorama. Magaalada dhankan ay saaran tahay. Meeshaan waa meel biyo mareen ah oo beeraha haddana laga sameeyey. Waxaa yaala waxyaaba xayawaanka jooga, waxaa ka mid ah dibi iyo ey meesha waardiyeysa. Dibiyo badanaa meesha jooga, xayawaano badanaa meesha jooga. Soo marka waxaa meesha u imaada anigana inaan ka mid noqdo dadka maanta meeshaan ku dalxiisaya oona jawiga ku qaadanaya. Soo farxada ii tahay meeshaan quruxda badan inaan jawiga ku qaadanayo. Xaggana magaalada ay xigta, xagga magaalada ay xigta, meeshaan keliya ayay u go'an tahay ee seeraha. Qof walbo reer Boorama wuu yaqaanaa seeraha. Xaafadda aad degantahay commentiga kusoo qor saaxiib. Aada u mahadsan tahay. Badda Casay saaran tahay seerahan oo eriyada Badda Cas waaye. Seerahan waa seeraha Badda Cas tahay. Magaca?
Anas.
Anasow, seeraha maxaa u imaataa?
Ya.
Seerahan maxaa u timaaday? Sababta u timaaday maxay tahay?
Makaane.
Inaa ku dalxiistay ma u timaaday mise oo ku ciyaarisay?
Waan ku ciyaalay.
Meelaa ku dabaalatay miyaa ka timi oo qoyan tahay?
Ha.
Ya. Anasoo lagu dhahaa. Xaafadee deganta, Anasow?
Xaafadda.
Magaceed?
Xagaa.
Magac male miya xaafadaada?
Male, Badda Cas.
Badda Cas baa la dhahaa.
Ha.
Isku xaafad baa nahay.
Ha.
Hay, barasho wanaagsan.
Hay.
Hay. Biyaal, dadka meesha ku dalxiisaya waxaa ka mid ah ninkan oo magaciis, magacaas?
Magacayga Libaan baa la dhahaa. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa magaalada Boorame iyo gobolka Awdal. Halkan waa meel ka mid ah meelaha jawiga lagu degsaday ee seeraha Boorame, xaafadaha agagaarka ee Badda Cas. Dee maanta waxaan bishii qarannimada iyo bishii 18-ka May, maalmihii farxadda ee qarankaa soo dhow, sidaa awgedeed baan maanta halkan ugu gelayaa dalxiis.
Dadka meesha ku dalxiisa ka mid tahay?
Haa, sida dadka.
Mar walba ma imaataa mise marmar dhif?
Marmar ayaan imaadaa. Marmarkaas waa mar aan jawi ku degsanayo oo meel jawigeeda iyo environmentigeeda, deegaankeedu aad u wanaagsan iyo aan leeyahay dalxiisayaal badanna kusoo dhawaaday gobolka Awdal.
Meeshaan gobolkan cagaar waaye. Meeshaan cagaarku maadaama la dhaho dee wuxuu la saaxiibaya indhaha, caafimaad buu yahay, maskaxdoo kale. Marka sababaha darteed baa u timaadaa u malaynaya.
Sax, exactly. Waxaa qaybahaas inahaas yeelan kaloo badanba waad u imaanaysaayo, hadday noqoto jawi degsi, hadday noqoto inaad naftaada waqti la qaadatid ama asxaabtaada ama waxaan saaxiibada,
Anything.
Anything, yes.
Yes. Marka saaxiibayaal, aad aa umahadsantihiin, waa suu inii sheegay.
Saaxiib youtuberkeena, fadlan subscribe iyo like iyo ka ilaawina iyo share-ta.
Aad aa umahadsantihiin reer Boorama saaxiib, aad baa umahadsantihiin. Haddii aa intaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa saaxiib subscribe, like, share and comment, iyo magaalada xigta muuqaalka xiga aad jeclaan lahayd inaan soo duubo. Let's go, bye bye.